Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa kulanka wararka. Kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada xilligan wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Somaliland oo caalamka ku wargelisay qorshe xasaasi ah, khatartiisana wata oo laga damacsan yahay. Puntland ayay ku eedeysay in ay qorshaysay duulaan lagu qaado maamulka Muuse Biixi. Xogo sirdoon oo ku saabsan Puntland oo diyaarisay ciidankii ugu badnaa iyo hubkooda ayaa daawan doontaan. Qodobada kale ee wararkeena waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo amarkii ugu dambeeyey siiyey ciidankiisa, isaga oo ku amray inay ka degaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey. Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka socda Garoowe ayaa daawan doontaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe oo ku kala tegey shir xasaasi ahaa oo ku dhex maray magaalada Kismaayo, kadib markii ay isku khilaafeen in ciidanka Eritrea la geeyo magaalada Kismaayo. Xogo xasaasi ah ayaan idin hayaa. Waxaad kaloo daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda dalka. Qodobadaasi oo dhan ayaan faahfaahin doonaa. Waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto oo aad sabscribe saarto kanaalkeenna, kadibna aad furato gambaleelka si wararkeenna aad halkan uga hesho. Sidoo kale like saar muuqaalka si meel fog uu u gaaro. Aragtidaadana waa inoo muhiim, qaybta hoose noogu reeb. U diyaar garooba faahfaahinta wararkaasi. Mar kale kulanti wanaagsan. Waxaan ku bilaabayaa warkeenna. Puntland ayaa diyaarisay ciidamadii ugu badnaa oo duulaan ku qaada maamulka Somaliland oo xasuuq ka geysanaya magaalada Laascaanood. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu amarkiisii ugu dambeeyey siiyey ciidamada Puntland, kuwaasi oo uu ku amray inay ka degaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, islamarkaana ay soo afjaraan dagaalka halkaasi ka socda. Xukuumadda Somaliland oo dhankeeda mar kale ka hadashay dagaalka ka socda Laascaanood ayaa waxay sheegtay in maamulka Puntland uu qorsheynayo weerar ka dhana ciidamadeeda ee ku sugan Laascaanood. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Somaliland oo loo diray beesha caalamka ayaa waxaa lagu sheegay in maamulkooda uu helay xog ku saabsan in ciidamada gaarka ah ee Puntland ay duulaan kusoo yihiin ciidamadooda ku sugan deegaanada iyo degmooyinka Sool. Xukuumadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga, waxay rabtaa in ay ku wargeliso beesha caalamka, dowladaha gobolka iyo Qaramada Midoobay inay xogo sirdoon oo lagu kalsoon yahay oo ay heshay muujinayaan in ciidamada Puntland ee kala ah BSF ta iyo BMBF ta ay qorsheynayaan inay soo weeraraan ciidanka qaranka maalmaha soo socda, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga oo ku qornaa luuqadda Ingiriiska. War-saxaafadeedkan ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in Somaliland markii ay xogtan sirdoon heshay ay si dhab ah u qaadatay khatartaasi, islamarkaana ay qaaday tallaabooyinka laga maarmaanka ah ee lagu ilaalinayo dadka iyo deegaanada Somaliland. Maamulka Puntland ee Soomaaliya waxa uu doortay inuu cadaawad intaasi la eg u qaado Somaliland. Waxaan rabnaa in aan caddayno, si kastaba ha ahaatee, in aynan ka labalabayn doonin ama isu dhiibi doonin gardaro kasta. Nafteenna iyo dadkeennaba waynu difaaci doonnaa dhammaanteen, ayuu yidhi. Somaliland ayaa waxaa kale oo ay sheegtay in haddii uu weerar dhaco mas-uuliyaddeeda ay qaadi doonaan maamulka Puntland, iyaga oo u jeediyey beesha caalamka tallaabo ka dhana arrintaasi. Xukuumadda Somaliland ayaa mar kale ku celisay in waxba iska bedelin go'aankeedii kal hore ee xabajoojinta iyo in xiisadda ka taagan Laascaanood lagu xaliyo miiska wadahadalka. Hadalkan ayaa u muuqda in Somaliland ay markaasi ka cabsanayso ama aad ay uga baqayso maamulka Puntland oo cudud ciidan iyo sidoo kale mid dhaqaalaba haysata. Lama oga sida xaalku noqon doona, hase ahaatee maalmaha soo socda ayaa laga cabsi qabaa in Puntland ay duulaan ku qaado Somaliland. Wixii kusoo kordha halkan ayaad kala socon doontaan. Waayahay, qeybaha hore ee wararkeenna ayaa daawanaysaan. Fadlan nagu soo biir, sabscribe saar kanaalkeenna, kadibna furo gambaleelka si wararkeenna aad u hesho. Markana aynu eegno madaxweyne Xasan Sheekh iyo Jubbaland. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weli ku sugan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland, halkaasi oo uu ka wado.
Dadaalo xal loogu helayo caqabado in muddo ah soo taagnaa oo ka jira Jubbaland. War-saxaafadeed dowladda ay ka soo saartay safarka madaxweynaha ee Jubbaland ayaa lagu sheegay in Xasan Sheekh uu safarkiisa daaran yahay arrimo la xiriira bilaabista wejiga labaad ee howlgallada dalka looga saarayo Al-Shabaab, balse waxaa jira waxyaabo badan ama qorshayaal kale oo ku duugan safarka Xasan Sheekh oo laga qariyay warbaahinta. Xog uu helay SYL Somali TV ayaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu Jubbaland u tegay laba arrin oo in muddo ah dhibaatooyinkooda soo taagnaa, waxayna kala yihiin dagaalka Al-Shabaab iyo xiisadda Gedo oo sannadihii dambe noqotay mid aan xalkeeda la helin. Dagaalka Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii la doortay dowladdiisa waxa ay si dardar leh ku bilowday guluf dagaal oo lagu qaaday kooxda Al-Shabaab. Inkastoo uu guulaystay qayb ka mid ah gulufka, haddana dagaalka lagu qaaday kooxdaasi ayaa u muuqda mid istaagay, taasi oo dad badan ay ku macneeyeen in dowladdu ay xiise ka ahayd. Jubbaland waxay ka mid tahay maamulada u baahan in laga xoreeyo Al-Shabaab oo ka jooga gobollo ka mid ah maamulkaasi. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa wararku sheegayaan in Axmed Madoobe uu kala hadlayo dagaalka Al-Shabaab ee deegaanada Jubbaland iyo sida loo dardargelin karo. Sida ay xogtu sheegayso, madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa diiday qorshe uu damacsanaa madaxweyne Xasan Sheekh oo ah in Jubbaland la geeyo 1000 askari oo ka mid ah ciidankii lagu soo tababaray Eritrea. Qorshahaasi ayay xogtu sheegaysaa in Axmed Madoobe uu diiday, kana shakiyey in Villa Soomaaliya ay qorshe kale ka damacsan tahay ciidankaasi. Xiisadda Gedo. Gedo waa mid ka mid ah dhibaatooyinka ugu waaweyn ee heysta Jubbaland. Sidoo kale xiisadda Gedo waxay ka mid ahayd caqabadihii hortaagnaa islamarkaana dhaliyey khilaafkii doorasho ee dalka sannadihii la soo dhaafay. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa lagu wadaa kadib booqashada Kismaayo in uu tago magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, halkaasi oo uu kaga qaybgeli doono kulan siyaasiyiin iyo odayaasha dhaqanka ay ku gaarayaan go'aan ka hor inta aanan la dhisin maamul hoos yimaada Jubbaland oo gobolkaasi ka shaqeeya. Xasan Sheekh ayaa la sheegay inuu aad u daneynayo in Axmed Madoobe uu ku qanciyo in doorashada Jubbaland laga soo hormariyo bisha Agoosto ee sanadka dambe, ayna ka qayb galaan siyaasiyiinta Gedo si loo helo Jubbaland aanan lagu kala qaybsanayn. Gabagabada wararkeena ayaan soo gaarnay. Fadlan nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan. Wararkeena kale waxaa ka mid ah wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo ku sugan furmaha hore ee dagaalka ee maamulka Jubbaland ayaa sheegay inay sii xoogeysteen howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka socda deegaanada maamulkaasi. Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dagaalka Shabaab ee ka bilowday gobollada dalka, gaar ahaan Hirshabeelle iyo Galmudug, laga gaaray guulo muhiim ah laguna qabtay magaalooyin kala duwan. Sidaad la socotaan, dalka guud ahaan waxaa ka socda howlgallo ballaaran. Markii aan halkan ku kala tegaynay deegaano badan oo aan xor ahayn oo khawaarijtu dadka Soomaaliyeed ku dhibaateynaysay ayaa xor ah, waxaa la rabaa in la dardargeliyo howlgallada, ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu shaaciyey in ciidamada federaalka iyo daraawiishta Jubbaland ay ku balameen fulinta howlgallo xoogan si la isugu xiro guud ahaan howlgallada ka socda dowlad goboleedyada hoostaga dowladda federaalka. Ugu dambeyn waxa uu ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland kula dardaarmay inay sii laba jibaaraan howlgallada ka dhanka ah Shabaab. Hadalkan ayaa imaanaya xilli toddobaadyadii u dambeeyey uu hakad kooban ku yimid dagaalka ka dhanka ah Shabaab, marka laga reebo duqeymo ay ciidamada Maraykanka la beegsanaan ama ay la beegsanayaan kooxda Al-Shabaab. Halkaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen Kulanka Wararka. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka wararkeenna. Intaa ku kulmeyno wararkeena soo socda, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.